Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walba inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si cad ula hadlay mucaaradka, una sheegay inaysan jirin taago iyo awood ay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in mucaaradku ay ku tallaabsadaan tallaabo ka hor imaanaysa amniga, qalqalgelinaysa caasimadda, muujinaysa ammaanka dalka inuu dib u noqonayo. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug caawa waa qasan tahay. Magaalada gudaheeda waxaa lagu soo gurayaa maleeshiyaad hubaysan, xaafado ayaa loo kiraynayaa. Ujeedkooda waa inay taageeraan hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee go'aansaday inuu ku dagaalamo gudaha shacabka ku nool gudaha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah saraakiishii dowladda ayaa laga cabsi qabaa in shaqa joojin lagu sameeyo, qaarna xilka laga qaado. Dowladda federaalka saraakiishii hogaaminaysa ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu amray amniga inay ilaaliyaan, ay ka hortagaan carqaladaha jira. Waxaa sidoo kale bilaaban doona howlgallo culus oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka magaalada lagu soo gurayo. Heegan sare ayaa la geliyey ciidamada dowladda. Waxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb kulamo xasaasi ah oo guud ahaan looga hadlaya masiirka ummadda iyo halka ay aayi doonta Galmudug. Kulamada waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xildhibaanihii senatare ka soo jeeda deegaanka oo rajo weyn laga qaba inay si cad uga hadlaan halkaas duruufta ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u moodaa inuu diyaar garoobo dagaal culus oo mar kale uu ku wajahayo magaalada Dhuusamareeb, kadib markii dhowaan uu kaga itaal roonaday saaxiibkiisii muddo uu soo garab taagnaa Lafta Gareen. Xaalka magaalada Dhuusamareeb ayaa halkan uga bogan doonta caawiya guud ahaan Galmudug xaaladda ka jirta. Maxaad ka ogtahay ciidamada ka soo baxay Gaalkacyo iyo Xardheere? Maxaadse ka ogtahay ciidamada ka soo baxay Matabaan iyo Gurceel oo maleeshiyaadka u badan iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo siyaabaha kala duwan u soo gaara Dhuusamareeb? Magaalada maxay tahay askarta iyo dhinacyada xaafadaha looga arkayo, dhammaan wadooyinka oo lagu arkaya askar iyo ciidamo dhooban? Xaalku aad buu u cakiran yahay. Waxaa cabsi weyn laga qabaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira inay sababaan isku dhacyo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin oona kugu falanqaynayno YouTube-keenna Codka Dalka 24. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo sida halkan aad noola socotaan. Fadlan YouTube-keena la dhaqaajiya oo inala gaarsiiya meel wanaagsan, nagu dhiirigeliya wadista shaqada. Inana waxaan idiin ballan qaadayaa xogta deegaanka oo dhammaystiran inaan halkan kula wadaago. Waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xaaladda magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya, xaaladdu waxay gashay meel aan laga soo qaban karin, faraha ayay ka baxday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay inuu birtiisu afaysan tahay ayaa caawa khudbo u jeediyo. Waxa uu ku sheegay mucaaradka iyo mucaarad weekaha wasuu hadalka u dhigaye inaan marnaba la aqbali karin in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ammaan darre laga dhigo, la soo kiciyo maleeshiyaad hubaysan, lasoo barbar socodsiiyo dad makarafoonno wata oo gubaya calamada madaxda. Waxa uu sheegay qof kasta oo isku daya tillaabadaas inuu saraakiisha ciidamada ee ku sugan caasimadda oo ku amrayo inay tillaabada amniga ka qaadaan, xabsiyada isku warsadaan hadday dhacdo in lagula dagaalamo ciidamada sugista amnigana ay xaqooda iyo sharcigooda waafajiyaan. Taas waa bareer cad oo ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ku muujinayso hadalkeeda kama dambaysta ay ku wajahaysa xaaladda dalka. Waxay u muuqataa inay soo dhammaatay sheekadii dabyaasaynta, ayna hadda marayso in runta laysu sheegayo. Xubnaha mucaaradka hore ayay u sheegeen in dowladda federaalka ay Soomaaliya ay soo idlaysay qorshihii lagu qaarinjin lahaa, looga qaban lahaa inay kusii sugnaadaan caasimadda. Sida muuqata guryahooda ayay ku aruureen, balse waxay sheegeen guryaha dhexdooda inay ku cabsanayaan. Sida muuqata arrintaas waxay ka dambaysay kadib markii hub aad u xooggan ee ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee koofiya gaduuda u badan iyo boliis militariya ay kala soo baxeen qaybo ka mid ah gudaha degmooyinka. Ciidamadaas oo la sheegay hubka ay soo bixiyeen inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu khalqalgeliyo xaaladda ammaan ee caasimadda Soomaaliya. Si guud aan u eegno, Muqdisho way ooyeysaa, waxayna dhibsanaysaa dagaalka lagu dul samaynayo. Waa magaalo horumar samaynaysa, waa magaalo muddo nabad ku naaloonaysay, laakiin waa magaalo siyaasiyiinta ku sugnaa ay garawsale ay yihiin macnaha ay leedahay iyo qiimahay ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed. Reer Muqdisho way garanayaan dagaal iyo xanuunkiisa, marnana ma farxad gelinaysa siyaasiyiin is haysta, laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta xildoonkaahi inaysaba arkeen dareenka dadweynaha. Keliya waxaa u cad kuraasta aan la garan doonin cidda ku fadhiisanaysa, wakhtiga lagu fadhiisanayo iyo sida xaalka lagu tegayo uu noqonayo. Macnaheedu ma aha kuraasta ay raadinayaan kuway u raadinayaan inay ugu adeegaan shacabka.
ay ku qabtaan shaqada dadweynaha, laakiin waa kuraas ay doonayaan inay danahooda gaarka ah ay ku qabtaan. Ma jira siyaasi Soomaaliyeed oo maanta kursiga uu ku fadhiyo, ha ugu yaraada midka ugu gaabanna ha ahaadee ama midka ugu sarreeya, ee ugu shaqaynaya bulshada, adeegii loo baahnaa oo dhammaystirana qabanaya. Waa dad u wada jooga danahooda, shaqooyinkooda gaarkaana halkaa ka haysta. Haddana markay u baahdaan wakhti kororsi ama ay u baahdaan in taageero la siiyo ayay shacabkaba soo dhex galaan. Ka horse lama arko oo meelay ku sugan yihiin cidna ma garanayso. Waa hagaag. Haddaan Xamar iyo xaaladiisa saas uga tagno, mucaaradka waxaa la filaya in hadallada adag ee Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka jawaabi doonaan, ayna mar kale raaci doonaan inuu caddaatay hadalkii ku saabsanaa inay naftooda halis ku jirto. Aan aadno magaaladii Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Way ciirciiraysaa, cabsi badan ayaa ka jirta, maleeshiyaad ayaa isku soo guraya. Maleeshiyaadku waxay ka imaanayaan degmooyinka Matabaan oo Hirshabeelle ka tirsan iyo sidoo kale degmada Gurceel iyo Ceeldheer, halka lagu magacaabo Ceeldheere. Ciidamadaas waxay soo galeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la xaqiijiyey inay yihiin maleeshiyaad hubaysan oo gaadiid wata, oo la sheegay qaar ka mid ah saraakiisha dowladdu inay leeyihiin baabuurtaas. Baabuur la yaqaano oo saraakiisha dowladda qaybo ka mid ay leeyihiin ayay wataan. Qaar ka mid ah ganacsato ayaaba hogaaminaysa. Waxaa la leeyahay waxay halkaas u tageen inay barataaraan, oy awood siiyaan, niyad dhis u sameeyaan, ku garab istaagaan, kuna caawiyaan Axmed Cabdikaariye, hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, si uu ugu sii sugnaan lahaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Kaariye ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey oo arrintaas ku sameynayo. Dhinaca kale aan gudubno, xaalku waa fakaday. Dhinaca haddaan aadno gobolka Mudugna, Xaradheere iyo Gaalkacyo ciidamo xooggan ayaa ka soo baxay. Waa qaar maleeshiyaada oo mar kale taageeraya ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo dhowaan isu wada inuu noqdo hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale ciidamo iyo naftirkooda deegaanka ka soo baxay ee Axmed Cabdi Kaariye taageersan ee leh innaga ayaa taageerayna Qorqor. Waxaa dhinac socda ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka yimid Gaalkacyo iyo Xaradheere. Xaalku wuxuu marayaa alla uru bixi. Waxaa magaalada ka soconaya shirar kala duwan oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaa halkaasi looga wada hadlayaa sidee bay suurtagal u tahay in ilka ku nabadgalaan xeegana lagu xagto. Siyaasiyiinta kuraasdoonka ahi way rabi lahaayeen iyagoo aan xabad dhicin, jawi degan ay tahay, inay halkaasi ku kala wareegaan. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku dhisan tahay qofku marka la doorto, deegaan loo doorto, waxa uu soo doonanayaa xilka muddo 4 sano ama 5 sano ah. Laakiin wuxuu u moodaa maalinta la doorto dadka iyo deegaanku inuu isagu leeyahay. Lagama kara ka tag. Wuu ku dagaalamayaa, hub ayuu raadsanayaa. Wuxuud u moodaa milkiilaha ciidda, wuxuuna isku dayayaa inuu wajaho cid kasta oo ka hor timaada. Taas waa sharciga ku dhaqankiisa oo siyaasiyiinta Soomaalida u baahan yihiin in dib loo baro, loo fahamsiiyo qofku inuu awood leeyahay oo keliya wakhtiga lasoo doortay inuu dadka iyo deegaanka ku kasbado. Haddii ay rajo kale uga jirto, isaga oon ku kor dagaalamin, isaga oon awood wax ku raadin, isaga oon isku dayin inuu maleeshiyaad soo aruuriyo, isagoon isku dayin inuu daaraha dhaadheer ee dadku dhisteen oo waxyeeleeyo, inuu mar kale soo tartamo. Laakiin siyaasiyiinta waxa ay doonayaan maanta lacag ayay wataan. Lacagtu waa lacag la dhacayo oo dadkii serviceki loogu talagalay ayaan la siinayn. Sidaas daraaddeed bangiyaa lagu xareynaa, maalinta kale oo waqtigu ka dhammaado ayaa dadka lacagta lagu faraqaa, midna waa lagu dilaa, midna codka looga qaataa. Waaya, maanta Dhuusamareeb waxay u baahan tahay marka xal. Magaalada waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sanatarada matala, waxayna la hadlayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay halkaasi uga hadleen xaaladda xasaasiga ee deegaanku ogolay. Caawa iyaga ayaa sharar leh, waxaana laga filayaa inay soo saaraan go'aan cad oo ay uga hadlayaan arrintan. Waa la sugayaa, xilligoodiyaa la joogaa maantay. Hadday ka shaqay waayaan masiirka ummadda, hadday ilaalin waayaan magaalada Dhuusamareeb inaan lagu dagaalamin, hadday ilaalin waayaan Qoorqoor runta inay u sheegaan, hadday awoodi waayaan inay Xasan Shiikh runta u sheegaan oo magaaladaasi lagu dagaalamo, macnaheedu waxay tahay inaysan jirin cid ay matalaan. Awalna waa inii sheega aniga, siyaasiyiinta deegaanku ma ahan siyaasiyiintii loo baahnaa inay dadkan hormuudka u noqdaan. Waa siyaasiyiin danahooda u jooga, shaqooyinkooda qabsada. Maantana cid iyaga ay wax u qabanayaan oo laleeyahay danahaasi hayaan Kuwaasay deegaanka ku soo celiyeen ma jirto. Siyaasi inta ummadda hor istaaga dhihi kara markii lay dooranayay tuulo heblo ama deegaan heblo waa laga oomanaa, magaalo heblo isbitaal la'aan ayaa ka jiray, magaalo heblo iskuul la'aan ayaa ka jiray, laakiin maanta magaalo heblo ceel baan ka qoday matoor ah, magaalo heblo waxaan ka sameeyey isbitaal, magaalo heblo waxaan ka sameeyey iskuul. Ha la ii sheego reer Galmudugow, ha la ii sheegay siyaasiga tilaabadaas qaaday. Siyaasi tilaabadaas qaaday waxaad commentiga ku soo qortaa Codka Dalka 24, ii sheeg waa hebel dheh, midka saansaantaas le waa kee, aan isu sheegno. Ha xaqaaqi in laga taga maaha. Waaya, ma kula tahay marka dhinaca kale haddaan eegno Qoorqoor suurtagal ma u tahay inuu go'aan kaloo deg deg qaato? Ninkii Saadiq John ahaa ayaa u muuqday inuu mar kale haadaan ku ridayo. Hadallo ayuu soo qorayaa oo leeyahay hadday ka bilaabato Villa Dhuusamareeb, Villa Wardhigleyaan ka bilaabaynaa, yani Villa Soomaaliya. Bal ma kula tahay Saadiq inuu awooddaas leeyahay maanta? Waa maya. Saadiq waa mucaarad sax waaye, ha yimaado Xamar, hadduu macalimahdii ciidamadiisa ka hortegi kara ka hortago, wixii war kale waa war kale. Macnaha sheekada siyaasiyiinta ee riwaayadda ah ee dadku ay runta u moodayaan, dadka ay dhibaatada ku dhibaataynayaan ayay qayb ka tahay. Waana muhiim in la fahmo in siyaasiyiintu ay riwaayadaynayaan, laakiin xaqaa'iqa deegaanka ka jira iyo dhacdooyinka saxda waxa ay samayn karaan iyo waxa ay samayn karin kama hadlaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka dalka. Waxaan si gaara xoogga u saari doonaa xiisadaha ka taagan deegaankani Galmudug iyo sida ay wax u socdaan. Fadlan subscribe dheh page-ka Codka Dalka 24, nala soco 24-ka saac, halkaana ka daawo wararkii ugu dambeeya deegaanka. Waad mahadsantahay, soo dhawow.